Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Hiiraanweyn. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa lagu wadaa inay kulan gaar ah ku yeeshaan wadanka Itoobiya. Madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, ayaa lagu wadaa inay kulan gaar ah ku yeeshaan magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam ayaa isaga maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya, halkaas oo kulan gaar ah uu kula yeeshay ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Dr Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa isna lagu wadaa horaanta bishani May in uu gaaro magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya. Ujeedka socdaalkiisa ayaa xogaha waxay tilmaamayaan inuu yahay sidii halkaas kulan gaar ah uu kula qaadan lahaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam oo isagoo ku sugan magaalada Addis Ababa ee wadanka Itoobiya. Kulankan ayaa waxa uu kusoo aadaya iyadoo bilihii lasoo dhaafay oo u muuqanayay xiriirka labada maamul ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland inuu meesha kasii baxayo, islamarkaana aragtiyada siyaasadeed ay ka midaysnaayeen ay markaani ku kala duwanaadeen. Kulanka lagu wada inuu ka dhaca magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya, islamarkaana u dhexeeya madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam iyo sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, ayaana lagu wadaa in loogu gogol xaalo sidii dib loogu soo celin lahaa xiriirka ka dhexeeya madaxda maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Shantii sane ee lasoo dhaafay waxaa xiriir wanaagsan oo ka dhexeeyey madaxda maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Maamulka Puntland ayaa dhowr bil ka hor waxay xiriir ku jirtay dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoona ka carisnaa in aanan la siinin xilka ra-iisul wasaaraha shakhsiyan, sidoo kalena in la dhaafiyey maamulka Puntland. Si kastaba, Axmed Madoobe ayaa go-aankaasi kula biirin maamulka Puntland, waxaana wada shaqeyn dhow la lahaa dowladda federaalk Soomaaliya ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, maalmihii u dambeeyey waxaa jira warar sheegaya in Puntland ay gadaal ka riixayso muushan la sheegay inuu ka dhan yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdibarre. Hase yeeshee muushinkaasi ayaa u muuqda mid hadalhayn ku koobna oo aan dhab ahayn, sida ay tilmaamayaan xogaha hoose ee laga helayo. Daawadayaal, wixii warar kusoo kordho kulanka labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland ee lagu waday inuu ka dhaca magaalada Addis Ababa waxaad kala socon doontaan Hiiraanweyn. Cabdimajiid Aweys ayaan ahay, nabaday.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.